Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta daafuray wejigii koowaad ee mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa oo isagu muddo 7 sanaa soconayey, waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka mashruucaasi ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, duqa caasimadda Hargeysa, salaadiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu ka tibaax bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee mashruucaasi soo maray.
Maareeyaasha wakaaladaha biyaha ka kala yimiday gobolada si ay munaasabaddan muhiimka ah uga qayb galaan iyo dhammaan madaxda kale halkan inala fadhida, waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Maanta runtii waa maalin weyn inuu Alla qadaray inakoo halkan isugu nimaadno, madaxweynuhuna runtii xadhigga uu ka jarayo mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee bulsho ahaan iyo ummad ahaanba runtii ku yimid hindisaheenna, tacabkeenna gelinay, saaxiibadeenna ay nagala qayb qaateen, isagoo guul ku dhammaaday. Waa wax weyn, waana runtii infrastructure la isticmaali doono sida kaa hore 50-ka sano ee soo socda. Marka maanta u dhammaaday. Ceelasha biyo dhuuntu, markii dhuuntu way ka weyn tahay labadii dhuumood ee hore la isku daray. Xarunta biyo soo saarkana halka bamee yaallaa ka awood badan lixdii Geedeeble yaalay. Markaas saddexda, sida agaasimuhu sheegay, mid baa shaqayn doona, midna saacad u shaqayn doona, midna waa kayd. Waana nidaam technologyga casriga ah ee maanta ku salaysan. Xukuumadda Somaliland mashruuca waxay gelisay lacag ka badan $3 milyan runtii oo door weyn ka qaatay. Sidaas si leeg mashruucan dowladaha amba Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo dowladaha kala taageera, Ingiriiska, Denmark, Norway, Holland ayaa iyaguna mashruucan runtii kaalin weyn oo lixaadle ka qaatay. Markaynu leenahay mashruuca wejigii koowaad baa dhammaaday, waa mashruucii magaalada biyaha keenayay baa dhammaaday. Mashruucii magaalada gudihiisa ka socday bal ka waran? Mashruucaasna laba qaybood buu ahaa: qeyb Coca-Cola naga taageertay shirkadaasi iyo qeybta weyn oo ah dan dowladda Jarmalku ay naga taageertay dhaqaale ahaan, oo qorshihiisu ahaa kaa Jarmalka 163 kilomitir oo dhuumaa iyo afar barkadood oo waaweyn oo degmooyinka caasimadda laga kala dhisayay. Ka Coca-Colahuna wuxuu ahaa 63 kilomitir oo ah darafyada magaalada halka aanu mashruucaasi gaadhin iyo afar kayd oo yaryar. Markaa guud ahaan laga soo bilaabo 2017-kii iyo mashruuca Jarmalka oo fulintiisu bilaabantay 2018-kii, waxaa Hargeysa la dhigay in ka badan 200 kilomitir oo dhuumaha biyaha ah oo dhammaan degmooyinka caasimadda, waxaana la dhisay sideed kayd oo waxaynu dhisan yahay. Mashruuca maanta ma kuma jiro kaynu furayno, oo waxaa u harsan 30%, iyadoo shirkadii shaqada watay shaqada aanu ka saarnay oo markaa qandaraaskii dambena iminka gacanta lagu hayo. Waxaananu qorsheynaynaa in isaguna ilaa marka qandaraaska la bixiyo muddo sanad ilaa sanad iyo 3 bilooda uu kusoo afmeermi doono hadduu Ilaahayna wejiga labaad.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta Doctor Buuxan iyo Cali Mareexaan, wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa Ambasador Allan, oo iyaguna halkaasi ka hadlaya waxay tilmaameen.
Sida maareeyuhu sheegay, maanta madaxweyne waa maalin weyn, waa maalin aanaan qarsan karayn farxadda. Hargeysa in badan bay sugtay inay biyo nadiifa hesho, waxaana runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maareeyahoodaba aan ugu hambalyeynaynaa inay sameeyeen adkaysi iyo samir fara badan. Qofka madaxdaana samirka uu la yimaado. Waad arkayseen mashruucan markaynu imika daawanaynay inta caqabadood ee ka hor timi, ee uu joogsaday, ee contract la bedelay, ee buure la qarxiyey. Waxaa laga yaabaa qof aan samir lahayn inay ku adkaan lahayd oo uu odhan lahaa malaha halkan biyo laga gaadhi maayo. Shaqaalaha iyo maareeyahoodaba marka ugu horeysa madaxweyne waxaan u hibeynayaa aan u hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda badan.
Inaad ogtihiin mooyaane, dhammaan ceelasha 21-kee maanta laga shaqaysiiyey dhammaantoodba biyaha ay soo tuuraan xaddigu uu yahay, meesha uu ku dhacayo, dhaqaaqa uu dhaqaaqayu tegayo magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan xubin xubin, jambar jambar baa loola socdaa. Fiber interneta ku xidhan, halkana laga kontaroolaa iyo xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa.
Meesha ciladowday toos baa loo arkayaa. Waa wax deg deg runtii wax looga qaban karo weeyaan.
The drilling of the borehole that suggested by the Hargeisa Water Agency. And we mediate the resources from Taiwan, from Step 30, the NGO, to do the pilot cooperation. At that time, I mentioned that no blue, no green, no water, no life. To echo President Bihi's sharing on in December, in October in 2020, when I met with him in his office.
Annagu wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba haddaanu nahay bahda biyaha, annagu farxad aad iyo aad iyo aad u dheeraada baanu maanta faraxsannahay. Wakaaladda biyaha guud ahaan ee Hargeysana waa si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Sharaftaa iyo quruxdaa iyo dhulka aynu soo marray wada cusub ma aha oo quraa inay lacag gashay, waxaa galay maskax, waxaa galay tacab dad, waxaa galay shaqaale. Dadkii aynu soo dhaafnay ee halkaa wada marayay shaqaalaha ahaa ee habeen iyo maalin waxaa laga yaabaa inagoo iska horudna inay usoo jeedeen. Weliba meelaha biyaha laga waraabiyo waxaa laga yaabaa in saddexda habeennimo iyo dad heegan ku jiraan, sida ciidamada nabadgelyadoo kale ay yihiin oo biyihii usoo jeedaan.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada mashruucan iyo marxaladihii uu soo maray.
Waxaan hambalyaynayaa marka hore intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucani hirgalo oo muddo 7 sane a socday. Muddadaa uu socday dhibaatooyinka uu hakanayay waxa u badnaa dhinaca qandaraasyada. Shirkadaha soo xayeysiista tartan baa la geliyaa, lacag malaayiin ay qandaraas ku qaataan, meel dhexa istaaga oo inta badan maba yeeshaan karti ay ku shaqaynayeen. Marka la damca in laga xisaabtamana hawlo kalea soo baxa oo shirkadahaas waxay soo kiciyaan olole odayaal leh, aqoon-yahan leh oo ay u dhigayaan hawshayda way socotaay, waa la xumeynaya. Khilaafkaas badan oo dhibtiisa iyo waktigiisa cunay, waxaan xusuusinayaa hay-adaha dowladda oo dhan, hadduu qandaraasku yahay mid dibadda lagu bixiyo ajnabi ah iyo hadduu yahay gudahaba, in hay-addaale hawshaasi ay la xisaabtanto waktiga, dhaqaalaha iyo tayadii qandaraaskaa lagu bixiyey. Dabeete awooddaasi haddii ay ka murmaan, dowlad ahaan waynu leenahay inaynu ka joojinno. Tusaalena kuwii ugu weerarada waaweynaa ee qandaraasyadanu ka qaatay ayaa halkan laga joojiyey mashruuca markay fuli waayeen. Marka waxaan farayaa hay-ad kasta oo lacag qaranku leeyahay ama loogu deeqay qandaraas gelisaa inay si fiican u daba gasho si ay hawsha noogu socoto oo muddada intaa leeg aana naga lumin iyo weliba dhaqaale. Laba, sidii dadkii hore iga horreeyay ay sheegeen, waxaan u soo jeedinayaa Somaliland biyo ku filan dadkeeda way u qaban kartaa, 80% waynu qaban karnaa biyo nagu filan. Taana inaynu u soo jeedsanno oo qofka guri dhisanaya majaroorkiisa qabto oo qofkii adduun hayan karayaa uu biyo qodo oo ay noqoto arrin qaran oo loo soo jeedo inaynu biyo la-aantaa kaga baxno gacmaheena waynu karaynaaye ayaan iyana halkan ka gudbinayaa. Hargeysa inay ka socdaan laba dhaamo waaweyn oo marojeexa oo mid walba ay ku baxayso in ka badan malyuun dollar, oo mid waxaa laga qodayaa Dacarburuq Marojeexa, waayo Dacarburuq doox baa mara, qaraar buu noqday.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.